Cabdiraxmaan Ciro ha soo hadlo berito. Cabdiraxmaan Ciro haddii aanu isaguna sirdoonka leexsanahayn, berito ha soo hadlo. Dadkii Waddani uu ku matelaya, uu ku sharaxnaa, haw sheego caqabadaha jira si aanu warbixin u helno. Waa maxay waxani? Dalkii dhammaa ee salaadiinta lahaa, ee salaadiintii Habar Jecla hadashay, ee salaadiintii Garxajis hadashay, ee salaadiintii Awal hadashay, ee salaadiintii Arab hadashay, ee madax dhaqmeedkeennii real super kalaynka ahaa ee dalka iyo populationka matalaya oo dhan ay wada hadleen, sida sharafkaa ay u wada hadleen, ee ay yidhaahdeen waxa weeye ina Biixow dalkii doorashaha loo qabto, doorashadii iyo Somaliland iyo sandaladii dhammayd ee reer Sheekh Isxaaq lahaa iyo tii Samaroon hadashay, ee ummadoo ee tii Gabooye hadashay, ee waxa weeye dadka madax dhaqameedkiisii koofiyadaha iyo cumaamadaha dadkani maalinta qada la sheegaabay la soo aadaan meesha, mise dad bay ku matalaan? Wixii aanu ka soo shaqaynay, ma Shaadhilo makhaayad khamaar haysan jiray baa ayaa rabshaya maalin walba? Shaadhilo oo makhaayad khamaar haysan jiray baa wixii aynu ka soo shaqaynaynay Isaaq iyo Samaroon iyo Gabooye ba aynu isugu tagnay baa Shaadhilaa rabshaya miya iyo Salabaangaab? Waa la addimay doorasho, Ramadaantii baa soo dhow, doorasho, doorasho, annagana dhiiggaa nagu kiciseen. Marka waxa weeye ninkan xusbiga haystaa, please, please, ninkan xusbiga Waddani haystaa inaga daayo. Ninkii kale isagu wuxuu noqday nin aan waxba daniya muraadtoonna kala hayn oo maalmaha hadhay tuugtaa la sii boobayuu noqday Faysal Alwaraabo. Waxaa weeye iminkana gaariga ciidanka qaranka iyo xuduudaha u kiraysanay. Maalinba maalin walba, maalinba meel buu ninkaasi kiraystaa oo uu lacagta kaga qaataa. Isagu wixiisu kiradiisu iminka waa qarankaa la difaacaya. Allahuma salli calaa Maxamed iyo walaweyn weligeenba waa iska difaaci jiray. Ii keena waxaygii ha war soo dhawaadayna. Waxaynu isweydiinaynaa haddaba, eega, haddaba waxaynu isweydiinaynaa, eega, inaynaan riwaayad dambe iyo dhiikar dambe iyo qof dambe oo isagoo meel iska jiifa ama shaqo tegaya inta la toosiyo aan dhiigga lagu karin inaynu ka wada hadallo xaqiiqa ah. Horta berigii hore ha u biqina hees la yihahdaa la qaadi jiray. Innaga iminka waddadii doorashadu innaga inugu dhammaatay. Reer Waddano oday baa wuxuu odhan jiray waddadii tahriibtaa igu soo dhammaatay oo Oslo joogi jiray oo nin walba shindad u dhiiban jiro, hadhowna kaamamka ka aadi jiray. Innaga iminka waxaa inugu soo dhammaatay waddadii doorashada. Baddi waa la bixiyey doorasho, Ramadaanti baa soo dhow doorasho, shaariyaa arkay doorasho, madaxeennii gebigeenniba waa la abayuuse, waa laynagu ciyaaray. Marka ninkiina haystay marba erey dhaanwaday aan laynoo soo tabinoo qof aynaan garan kaale. Waar dowladdii aynu wadnay iyo Somaliland iyo xusbiyadii iyo ururadii iyo systemkii iyo barnaamijyadii iyo wixii aynu ka sheekaynayn, ma guriga Siciid Qulumbe ku soo dhammaatay dowladdii? Ha, Siciid Qulumbe iyo gurigiisa ayay ku soo dhammaatay miyaa Somaliland gebigeediiba? Muuse Biixow, markaad xaggaana u kaxayn kari weyday, xaggaana u kaxayn kari weyday, xaggaana baddu kaa soo celisay, xaggaana Oroma kaa soo celisay, xaggaana Habar Jale iyo Habar Yunis kaa soo celisay, xaggaana Dhulbahanta kaa soo celiyey, xaggaana Samaroon kaa soo celisay, xaggaana Jigjigayr kaa soo celisay, xaggaana Gabiilayo hadhuurkeedii la dhacay kaa soo celisay, ma waxay ku soo ururtay Somaliland inuu Qulumbe iyo arkay iyo gurigiisa inuu Qulumbe taar baa ka taagan, laashish buu soo hagaa? Ma halkaasaad ku soo ururtay? Haddaba bilaa doorashadaynu ku dhammaynaynaa gebigeedabe ina ballansiiyo. Haddaba wixii isku mabda ahaayo iminka qolo tegi maysa. Wixii isku mabda ahaaye waxa weeye magafayaasha meeshaa fadhiya doonaya inay ka hortagaan, inoo fura WhatsApp, inoo fura, aynu isugu nimaadno. Wixii tegaye waxa weeye laga diro, wixii tegaya laga diro, waxa dhulkii jooga laga wargeliyo, laga wacyigeliyo, la yidhaahdo howluhu siday u socdaan ha laga wada shaqeeyo. Intaynu u baahanay waa inta. Qoryihii baa sii qaalgaroobaya, raashinkii baa sii qaalgaroobaya. Maalin imika jooyadii bariiska ahayd imika waxay sii socotaa $118. Next 2 week waxay tegaysaa $200. Islaantaynu $200 u diri jiray jooyad bay siistaa mise caagad saliid oo ay ku dalactaa bay soo iibsataa. Waxba ma dhex yaallaan. Meel walba, meel walba, meel walba mushkuladda intaa leeg baa inaga soo haysato ka soo taagan. Marka waxa weeye waa eg, anigu berigii baanan ku yidhi gees lo-aad kuleylkaa lagu gooyaa. Berigii baanan ii sheegay. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Shan guyoo hore inantani jabnayd buu yidhi, maanta may jabin. Shan guyoo hore oday dadka layn jiraa reer inan siiya. Islaam baa dee la kortoo ti ninkan xoolaha badan leh aynu ka yarad qaadanay, inanta inoo sii. Naamaad ka dayn buu yidhi, ninkani waa nin xun baa la yidhi, hablaha waa dilaa. Waar maya maya, waa ka yarad qaadananaa.
Waana xoolo darannahay, waa jiilaale, inanta inoosi. Inantii baa la siiyey. 5 gu markay la joogtay buu gacan ka soo jabiyey kalxan. Inantii ooyeysaa u timi. Salaantii baa tii, nabadii caana, ha maalin, ha maalin, kac kac kac. Inantii ninkii soo jabi maanta muu jabin buu yidhi. 5 guoo hore bay inantu inaga jabnayde, inanta halkaas seexi, waa annagii kaa kari lahayn, inaga daa, ninkaa haynoo geen. Yah, marka magacan haddaba doorashada ma iska dhignaa, reer Waddanow, oo ma u bedelaa kelmadda leeyaha dagaal, dagaal gala, dagaalka ma u bedelaa? Ma bedelaaba, ma bedelaa? Oramaa dalka ku soo socota, dagaal, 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 ina bixiyo magafayaasha dalka ha laga saaro, dagaal ma cajaladdaa ma shidana. Oo warkan doorashada iyo ciraa yidhi iyo xusbigiiba ninkii haystay baa sidii haraggii meel ku wadhay oo uu qallalaya, oo maalin walba lagu odhanaya berri buu baxaya. Siyaasada aan guddoomiyeba lahayn, guddoomiye ololeeyo deegaankiisii tagoo dadka u guuxo oo abhiyo oo dhaarto, telefoon baa la isku dhegaystaa imka. Ya telefoon yaa war axaadiista rasuulkay dadku salaadka casar dhegaysan lahayn, soo gaabi baa lagu yidhahdaa imka. Masaajidka haddaad tagto dhuurtayo, ninka ku tujinaya ee waxaan kuri hadduu xadiis kugu daro, waxaad ku odhanaysaa soo gaabi, dadku hawlay wada leeyihin, nin walba caqaar baa meel ka taalo ka qalalayse. Marka telefoon baan xirsow ku hagayaa dadkii. Sir Maxamuud Guleed ma u sheegtay? Qoladii Qoryaale ma la hadasheen? Nin cadhaysan ma ka yimi xagga Qorlugud? Wax ma laysdaba maray? Reeryooniskii hugunka miyaa cid maqasheen? D d d d d wuxuu waa telefoon. Nin waliba marka dambe dabka iga ridin buu ku odhanaya. Are nagala tag, war dabkaa naga ridin, xirsow, ha dabkaa naga ridina annaga riwaayadan iyo harganaad waratayna dhaafi, aad qalajisanayso meeshaad ku qalajisanayso ku qalajiso. Kii kalena halkanuu inoo jiifaayo, wuxuu ku leeyahy waa inay dalka, waa inay doorasha ka dhacdo. Aan ma tukanaa? Ukaadi, ukaadi, aan doorashada sii sheegnay, waxba yaynaan gelin salaad. Waxa weeye dalku dal doorasho loo qabto wuu noqonaya. Haa, waa intaa wax raacsiisan male. Shacabkaygow kacoo soo qaata qoryaha male, siidhigii tuura oo waxa weeye nin walbaba qori doono. Iminka siidhi ma jire, nin walbaba tolkayow iyo wixii igu mowqif ahow, ma jiro siidhi dambe, nin walbaba qorigaagii soo qaado, waa warcad. Anigu imika waxaaban isidhi nimankii mucaaradka sheeganaya Axmed Abi baa masaariif wada qorayba, iyaga laftigoodaba sirdoonka leexsana, waa sirdoonka leexsan baaban isidhi. Ilaah ba igo iyo rasuulkiisa Maxamed ah. Anigu imika iyagaaban ka shakisan, waxaan isle waa sirdoonka leexsan. Inagunbay maalin walba godob iyo mushkilad iyo cambaarayn inaga gudbinaya, innagaaba kiisas ay naga qorayaanba. Iyagu waa muwaadiniin, waa nimankaa dee Hargeysa tagaaye aan mushkiladuba haysan. Nimanka iminka innaga inaga sharaxan waa nimanka Hargeysa tagaaye iska dhex joogay, tukanaaye, aan mushkiladuba haysan, ee raggii dalka dadka magafo aan ka kaxayn lahaa inay yihiin aan u muuqan, ee aan guuxayn, ee aan waxa weeye 30 gaari is dabagelinayn oo shacab oo aan odhanayn waanu soo shiraynaa, xagaa ku socotaan? Doorashadii baanu ka soo shiraynaa, ku soco ho xagga iyo Wajaalaan hawl doorasho aan ugu socon. Waxaasaa la odhan jiray berigii Siilaanyo, waa la iska guuxi jiray. Habar Jecladu 30 gaadhi aanu isdabagelin jirno aan qofba saarayn, xagaa ku socotaan? Shir, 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 hawl baanu ka wadnaa Gabiley dir. Daahir Yaale markaasuu yaabi jiray, odhan jiro dadkani maxay wadaan? Ma magaalada la gubaya? War bal dabagala, wa shidaal bixiya. Waxaasaa eg cagajuglayntu waa qayb siyaasadda ka mid ah. Bal nimankiina iminka iska qaylaya, kabadhada qaadka noo fadhiya, Wadani baanu nahay, waxa weeye lacagta iska qaadanaya arbaabanow, 30 indhacad haddaa isdabagelin lahaydeenoo marbayna bixi madaxtooyada ku hormari lahaydeen oo lahaydeen doorasho xagay ka socotaa? Wajaale doorasho yah, war waaba.